Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa la taliyaha madaxweynaha dhanka haweenka, Maama Jawaahir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Maama Suldaano, agaasimaha tiknolojiyadda gobolka Banaadir, konsolka degmada Dharkeenley aan maanta u kala maqneen taakuleyntan aan wadno, aan ugu talagalnay bahdii aan ka tirsanaa oo ciidamada qalabka sido. Maanta farxad gaaray ii tahay inaan u taaganahay inaan ka qayb qaato sahay loo wado ciidamada qalabka sido. Reer Dharkeenley mar walba waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan dowladooda, hadday noqoto taakuleyn ciidan iyo hadday noqoto canshuur bixiyaal. Marka insha Allahu tacaala, Maama Jawaahir, aad iyo aadaa ugu mahadsan tahay xaruntan quruxda badan leh oo aad isku xilqaanteen. Hooyo la-aanteeda waa abaar, halkaan ma taagnayn haddaanan hooyo jiri lahayn. Marka insha Allahu tacaala ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Waa idinkaaga mahad celinaa sida isxilqaanka leh aad mar walba habeen iyo maalin aa u taagan tihiin inaa u adeegtaan qaranka. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Maanta waxaan soo gaarsiinay xaruntan sahayda qalalan ee taakuleynta ciidamada raashin kala duwan, burkii iyo bariiskii iyo sokortii iyo waxa waaye shaambadii iyo oomadii iyo biyihii, aan waxba aanan ka maqneen. Marka insha Allahu tacaala marar badanna waa kusoo laalaaba doonaa annaga oo fulinayna amarka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Master Amiir. Reer Dharkeenley waxay maanta keeneen taakuleyntii, insha Allahu tacaala waana soo laalaaban doonaa. Maamayaal, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Reer Dharkeenley iyo shacabkoodana waan u mahad celinaa sida garab istaagga leh ee isku xilqaameen ay maanta noogu soo dhiibeen adeegan taakuleynta ah. Waa mahadsantihiin, guul iyo gobonnima idin rajeynaa, adinkana Allah idin xafid insha Allahu tacaala, guuleysta.